Abiy Axmed Cali oo ahaa korneyl militari, toddobaadkanna ku dhawaaqay inuu tegayo furimaha dagaalka, xilka shaqada rayidka ee dowladnimona ku wareejiyey ku-xigeenkiisii. Waxa uu muddo la isweydiinayaa halka uu ku sugan yahay. Ugu dambayn, warbaahinta dowladdu waxa ay baahisay muuqaal uu ku sugan yahay mid ka mida jiidaha hore ee dagaalka. Waxa uu joogaa dhanka ismaamulka Canfarta ee dalka Itoobiya. Furin dagaal ayuu ka soo muuqday. Waxa uu tabiyey inuu joogo guul dagaal, waxaana uu sheegay inay ka guulaysanayaan waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya. Hadalka laga baahiyey warbaahinta Itoobiya waxaa ka muuqanaya Abiy oo labisan tuutaha ciidamada. Darajo kama muuqato, ha yeeshee waxa uu wataa taarka ciidanka. Waxa kale oo uu bixinayaa amarro dagaal. Dhinaciisa waxaa hor socda taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ee xukumo xoogga dalka, laguna magacaabo Birhanu Jula. Labaduba waxa ay joogaan kililka Canfarta sida muuqata. Waxa uu sheegay Abiy Axmed guul dagaal inuu joogo, dalkiisana uu ka difaacayo waxa uu ugu yeeray cadowga soo duulay. Hadal kooban oo warbaahinta laga baahiyey waxa Abiy uu ku bilaabay.
ከጀርባ የምታዩት ጠላት እስከ ትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል።
Sida idiin muuqata, dhabarkayga waxaa taagan oo socda geesiyadii araxda gooyey cadowga oo guulaha taariikhiga soo hoyey tan iyo shalay. Hadda si toosa oo waadixa waxaan u maamulaynaa oo aannu gacanta kaga dhignay goobahan aad aragtaan oo ay kaga carareen cadowgu. Sida muuqata, niyadda ciidanka iyo geesiyaduba waa mid fiican oo ma lahan wax niyad jab ah iyo kala qoqob ciidan. Aad ayayna ugu faraxsan yihiin howlgalkan ka dhankaa cadowga, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaa kale oo uu sheegay inay qabsadeen jiido dagaal oo muhiim ah.
ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን።
Waxaan qabannay oo hadda aan gacantayada ku jira aaggan lagu magacaabo Kasagita. Sidoo kale dhammaan waxaan qabannay tuulooyinka Jifra iyo Burqa. Waan sii wadaynaa, waana sii wadi doonnaa howlgalkeenna sarraynta sharciga iyo badbaadada madax bannaanida dalkeenna Itoobiya. Ma dhacayso in dib loo noqdo, ma dhacayso in dib loo noqdo. Waad aragteen waxa ay doonayaan, ama wadajirka Itoobiya ama diida, balse dhici mayso inaan idii oggolaanno burburka dalka iyo cadow soo adeegsiga, ayuu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlayey furimaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu ka hadlay kalsoonida uu ku qabi karo ciidankiisa iyo dalkiisa. Sidaas daraaddeed waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa howlgalka aan hadda wadno, innagoo ku faraxsan kalsoonida shacabkuna siinayaan. Waan xaqiijin doonnaa guusha iyo yoolasheenna.
የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጦሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነውን ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ
Walaalaheenna Itoobiya way u kaceen difaaca dalka, waana ku bogaadinayaa. Sidoo kale aqoon-yahanku cod ayay muujinayaan iyo kalsoonida badbaadada dalka. Yoolkeenna ugu weyn waxa uu ahaa ka qayb qaadashada dagaalka iyo inaan furinta iska xaadirinno oo aan libin haleelno. Waan ku taagannahay waddadaas, waana haleelnay guul hordhaca, sidaad ka arki kartaan maalmihii ugu horreeyey ee halkan aan joogno. Waxa uu sheegay Abiy Axmed dagaalka inay sii wadayaan, isagoo sheegay in dalkiisa uu ka difaacayo cadow ku soo duulay.
ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ
Waan sii wadaynaa, waana ku soconaynaa. Berri ma siin doonto fursad cadow. Cadowgu waan ku wadaynaa, wauna ka huleeli doonaa libinta. Waxaan tusaale u noqon doonnaa carruurteenna oo aan u horseedi doonnaa baraare iyo barwaaqo. Waan mudaynaynaa Itoobiya, iyada ayaana ah waxa ugu weyn ee awaawayaasheen ay nooga tageen, annaguna aannu carruurteenna dhaxal ahaan uga tegi doonno, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ።
Dagaallo culus ayaa ka socda Itoobiya. Si weyn ayaa indhaha caalamka loogu hayaa. Reer galbeedku waxa ay si waadaxa u sheegayaan inay la safayeen hadda TPLF. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu weyn ee mar ay lahayd Itoobiyadii xukunka ay u haysay TPLF, hadda garabkooda waa uu ka baxay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.